Magaranaysaay garoonka Berbera dowladda Maraykanka ayuu kiraysan yahay. Marka lacag bay waxay dhiibeen, magdhow bay dhiibeen ilaa iyo ilaa bilyana. Labadii bilyan Xasan Sheekh iyo waxaa kala qaatay Muuse Biixi, sida warkaan ku hayno, oo dee dekeda badanaa Soomaaliya ayaa magaranaysaa ku saxeexan, oo saxeexa Soomaaliya la-aantii magaranaysaa Muuse Biixi lacagta Maraykanka mu qaateen. Laakiin waxaa u fudeydiyey Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dee Soomaaliya oo dhan, ilaa dekedana magaranaysaa isagu dee maamula oo dee dhakada ka haysta. Markaa dhaqaalihii bay kala qaybsadeen. Waxaana la sheegayaa in dhaqaalaha markaa hub lasoo siiyey. Waa arkaysa videoga anaa soo share gareey maanta, video magaranaysa gawaadhi aad u badan oo magaranaysa technica ah oo magaranaysa uu soo iibsaday baa jira, oo baraha bulshada ku arkaysaan, oo dee lasoo bandhigay maanta iyagoo dekeda kasoo degayana video laga duubay markabka marka laga soo saarayey. Waxaasoo dhanna Muuse wuxuu rabaa inuu mar dambe ku noqdo meeshii Laascaanood, waayo Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu ceeboobay. Marka wuxuu leeyahay dad habeen dhowtow tegay, wuxuu ugu sheekeynayay oo yidhi waxaan tegi doonaa meesha dhahdo godka la dhaha Afqaboobe iyo Yoocada, meeshan u dhowey magarasa godkaas, meeshaasaan gaari doonaa buu yidhi. Ilaa aan meeshaa gaadhana doorasho ma qabanayo. Waxaan arkay dadkii doorasho u diyaar garooba, doorashaa la qabanaya iyo xisbiyadii mucaaradka. Waxaas waxba kama jiraan, waxaas doorashada iyo waxaas idinkunbaa waxaa jecele. Waxba doorasho la qaban maayo, wax doorasho la qabanaya ma jirto. Dadkan xisbinimada ku waashay ee meel walba dee boodhka la taagan le doorashaa lanoo qabanaya, waana arki doontaan. Waxba iminka idin dhiijibin maayo, laakiin waa arki doontaan doorasho meeshan wax ka soo socdaa ma jiraan. Doorasho meeshan ma jirto. Ninkiiba dagaal buu qorshaynayaa. Marka Muuse wuxuu rabaa iminka inuu beelo badan inuu dagaal geliyuu rabaa, maadaama uu beelaha ku yidhi doorashaan idin qabanaya, kursigana idinkaa laydin saaraya buu ku yidhi, kursigana idinkaa laydin saaraya. Sii gudbiya barnaamijka. Marka doorashadaas iyo filimkaas waxa weeye waxaa la rabaa in dadka lagu dagaal geliyo oo ooga lagu tago. Marka Muuse dadka wuxuu ku yidhi waxaan gaari doonaa magaransaay tuulahaas godka la godka Afqaboobe ayaan gaari doonaa, meeshaasna gacantaan kusoo dhigi doonaa. Safiirka markaa caawa way la kulantay gabadha safiiraddu, way la kulantay. Waxaana lagu yidhi ciidanka waa inaad ka soo qaadaa meesha ay joogaan. Muusow, shuruudo badan baa lala galay. Kow, inaad dagaal ridin. Laba, waa inaad withdrawal samaysaa, ciidanka dib uga soo saartaa meeshan ay joogaane magarasa og, maadaama iminka ay mar habeen dhowto waxay galeen oo magaalada la dhahdo tuulo magaranaysaa Samakaab bay tege, waxay tegeen magaranaysaa Yogoori meel u dhow bay tegeen habeen dhowto. Waa tii habeen dhowto rasaasta ciidanku ay isweydaarsadeen. Habeen dhowto dagaal yar baa dhacay, waa ka warayseen. Wiiggii horena waxbaa dhacdhacay. Adigu labadii wiiggii ugu dambeeyeyba meesha magaranaysaa ay safe ma ahayn. Habeen walba rasaas baa la isku ridaa, madaafiicdu habeen walba way socdaan, waa lasku marmar baa lasku garaacaa hub. Marka waxaa jira mada BM kan la dhahdo 46-ka dhuumooda ayaa wuxuu gaari karaa magaaladaas, distancekiisu halkaasuu gaari karaa. Marka waxa weeye Muuse waxa weeye doorasho idiin qaban maayo. Dadka doorashada dee ku sirqaansan baan ka hadlayaa. Meeshan doorasho igu soo qoray, war wax doorasho la dhaha jirta meeshan ma jirto. Buurtiina anagu dee anigu horta ciidanka buurtaa dee anigu ahay ciidanka buurta, anigu buurtii sidii baan u saaranay. Buurtiina cid ka soo degtay ma jirto. Been dadka yaa loo sheegi. Waxaa arkay shalayto odayaal buurtii tegay oo yidhi buurtii baan soo eegeynaa. Buurta waxaa laga tusay meel yaroo gaaban oo magaranaysa aan cidba korin baa la tusay, wataa buurtii cid ma joogto. Marka waxaa idiin sheegaya, Muusow, doorashona ma qabanaysid, meeshana dagaal baad magaranaysaa. Mar labaad buu wuxuu waan istijaabinaya buuri, markan dagaal baan samaynayaa, af qobo baan gaadhayaa, yoocadaan soo xidhaya, xadkaan soo xidhaya buu leeyahay. Xadkan uu soo xidhayana anagu garamayno iyo xadkan, xadka Somaliland miyaanu oghayn? Ilaa xadka Ingiriiska watan oo dadkii lahaabaa u tashadee. Maxaa markaa xadkan lasoo xidhaya kale muxuu yihi? Malaa xad baa jira meeshan. Xadkan iminka iyo oogtan aad joogtaan miyaanay xadkii ahayn mise maaha? Qof walba weydiisa wax ku leeyahay maaha. Qof wal islaan haddaad weydiiso ku tiraahdo xadka Somaliland waalkii waa yoocaday ku leedahay, god Af Qaboobay waa meeshaasay ku leedahay. Waa nin dulmigana horta aan ku wada soconno. Dulmiga noocaasi ma wanaagsana wallahi. Qof walba wuxuu aaminsan yahay, ideolojiyaddu aaminsan yahay waxa weeye inuu xadku yoocada yahay oo yoocada ilaa la gaadho aan magaransaayay qorshihii lagu gaadhi lahaa unbaa dee la hayaa, wadadeedii baa la hayaa maahane. Qorshahooda waxa weeye waa yoocada ama meeshaa godkaas. Markaa Muusena saasuu ku yidhi. Muuse waxaa kale uu sheegay xisbiyada mucaaradka fariintan iga gaarsiiya sheegaraya barnaamijkan. Waxaa kale uu yidhi waxa doorashaan qabanaya buu ku yidhi. Waxa raggii xalayta u tegey, xalaytadana rag u tegey. Markan uu leeyahay waxaan gaarayaa godka Afqaboobe, wuxuu ku yidhi Wax doorashonu qabanaya nimankan mucaaradka ah ma jirto, laakiin waan beer la xabsanayaa, dagaalkan gelinayaa. Waxaan leeyahay, magaraysaa, sanadkan soo socda ayaan doorasho qabanayaa, dagaalka gala. Si dee odayaashan waxaan ku odhanayaa, inamadiini iyo keena saan dagaalka Oog u geeyo oo magaranaysaay jiidaa hore u geeyo oo saa dee meeshaa magaranaysaa loogu halaaga carruurtaas. Meesha carruur badan baa la geeyey, saa ka war haysaan, ciyaal aad u badan baa meesha la geeyey. Ciyaalkaana waa la layn doonaa un dee, magaratay, gawaadhidanna waa la qaniimeysan doonaa. Marka waxa weeye, anigu waa saan dee anigu aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay qofka dulmi dadku doonta in gawaadhidana la qaniimeysanayo. Waa qaniimo, waa gawaadho qaniimaa weyn gawaadhida meesha la geenay. Gawaadhida meesha in la geeyo maaha anigu leeyahay. Marka waxa weeye dooda ah markaa in safaaraddii Maraykanku ay tiri Muusow wixii qalad meesha ka dhacay oo dhan isaga dhakada laga saaray, xataa magdhow baa laga rabaa dadkii meesha lagu laayey. Magdhowga markaa ma waxaa laga rabaa kuwii dagaalka ku dhintay? Mee kuwaas maaha. Magdhowga waxaa laga rabaa Laascaanood, maadaama Somaliland 15 sano ay xukumaysay. 15kii sano waxaa lagu dilay, siday magaranaysaay ixsaayaadku sheegayaan, tirakoobyadu siday sheegayaan, in ka badan 1000 qof baa lagu dilay. Maaha dagaalka, maaha dagaalkan imika dhacay maaha iyo wixii dee Gooja Cadda maaha. Waxaan ka hadlayaa ka hor dadka waa lagu leen jiray meesha Soomaaliya. Laascaanood imise qof baa lagu dilay? Waxaa lasoo qoray oo la diiwaangeliyey 1000 qof baa rikoorka lagu haya. 1000 qof baa la dilay oo u badnaa culummo iyo dad magaranaysaay inliida oo indheergarada. Meesha waa lagu leen jiray. Runta wanaagsan, runta laga hadlaya, dadka waa lagu leen jiray meesha. Waxaana madaxa usoo duuban jiray iyagaa isleen jiray baa la odhan jiray, laakiin de waa laogayay inaan iyagu isleen jirin. Meesha dadka waa lagu dhameeyey. Magadhowgii markaa lacag ilaa iyo markaa 30 milyana ayaa laska rabaa. 30 milyan annagu kuma jirno, annagu kuma jirno. Nimanka heegaa laga rabaa 30-ka milyan ee magadhowgaa inay bixiyaan dadka ay leen jireen 30-ka 15-ka sano. 15 sano meesha dadka lagu dilay, haddii run laga hadlayo. Soo mad garan? 15 sano dadkii aad dilayseen, dadkii 15-ka sano aad dilayseen, waxa weeye magaranaysaay lacagtii waxa magaranaysaay beesha caalamka ay xisaabisay 30 milyan baa laska rabaa. 30 milyan lacagtaas kolley DP World baa loo qaadanayaa. Taas waa magdhowgii hore dee wixii dhacay meesha 15-ka sano ka dhacay. Markaa ninkii Muuse caawa haddaa ka warhaysaan iyo haddii kaleba, dee kabaha laga saaray. Waxaa lagu yiri waxaasoo qalada dhakada laga saaray. Bangigan uu lacagta dhigtay ee ku yaala Ingiriiska waxay soo ogaadeen, beesha caalamka waxay soo ogaadeen meelo badan uu lacag dhigtay ninkani. Ninkani aad lacag badan buu urursaday ninkan Muuse. Ninkan Muuse maanta waa tijaar, cid ka tijaarsani ma jirto. Lacagtu haysta Muuse waa la yaabay. Switzerland lacag baa u taalla, Ingiriiska lacag baa u taalla, weliba lacagta ugu badan Ingiriiska u taalla. Marka waxaa la yidhi waa la freeze garaynaya akoonnadaas kana, magaranaysayo, waa la qaadanaya haddaana dagaalkaa joojin oona dagaalkaa ka bixin. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii dagaal buu soo wadaa, dagaal ayuu soo wadaa. Gawaadhidii caawa aan soo share gareeyey aan idin tusayey waa gawaadhidii, magaranaysaa, 2dii bilyan ee laga qaatay, magaranaysaa, garoonkan militariga ah ee Maraykanku bixiyeen weeyaan. Xasan Sheekhna, Muuse iyo ninka la dhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa saddex noo wada shaqaysta weyn. Saddexduba waa saddex tuug baa la odhan karaa, macnaha way wada shaqaystaan oo waa saddex nin oo magaranaysaay lacagtana way kala qaybsadeen, lacagtana caadi bay kala goosteen. Waxna hub baa lasoo siiyey oo waxaa la rabaa carruurahan meesha jooga, Oog jooga, in reeraha kalena dhahdo doorasha la qabanaya keena. Markaa shaxda ciyaaraya waa caynkaas. War doorasho lama qabanayo. Kana Maxamed ugu qoran timi waaley. Horta dadkan Facebooku update ba maahaba, dadkan Facebooka jooga update maaha. Warkan horta yaa u sheegay doorasho la qabanaya? Calamaan baad la caraysaa, calankii Cid Faysal baa madaxweyne noqonaya qaariley. Calamaantii baa loo ordaya xisbiga Waddani, kuwii kale magaraysa waa dood dareemaysa. Soo mad garan? Meeshan doorasho kama soo socoto, wax doorasho la qabanaya lama jirto. Soo mad garan? Buurtii baan anagu ku noqonnaa, buurtii oo fareenow, buurtii magaraysaa inoo soo qaad, magaranaysaayey BKM keeni inoo soo qaad, buurtiina ina saara. Wax kaloo meesha inoo yaalla ma jiraan. War waa inaan buurtii fuullaa, qorigii inoo soo qaad, inoo soo qaad, inoo soo qaad. Wax meeshan yaallo oo sharaf meeshan taallaa ma jirto. Buur laga soo degayaana ma jirto, cid damboo la dhegaysanayaana ma jirto. Waayo waxaan dee waddadan aan haynaa maaha waddadii saxdayd maaha. Waxaa lagu leeyahy doorashaa la qabanayaa sanad kadib. War Muuse dagaal baabuu magaranaysaa iclaaminaya. Mar haddii waddanku dagaal galana wuxun baa la odhanaya on xaalad magaranaysaa emergency level baa waddanka la gelinaya. Soo mad garan? Maxaad markaa samaynaysa? Waaba la is haystaa. Qaar baa kule buur baa anaguna fuulaynaa, xisbiyadii maca kuwii ururadii baa imika qaylinaya. Marka meeshan doorasha kama jirtee, waxa weeye buurteennii ayaan fuulaynaa. Muusena beesha caalamku doorta caawa si adag bay ula hadleen.
Waxaana la yidhi, ma garanaysaay, gabadhaas waxay tiri caawa waa inaad code of conduct, waa heshiis waa inuu saxeexaa la yidhi Muuse. Laakiin anigu waan ogahay oo Muuse hal mar buu rabaa inuu istijaabiyo oo dee dagaalkaas weliba wiigan soo socdaan malaynaya, maadaama imika ay wax badan u yimaadeen, wiigan baa laga yaabaa inuu dagaal ku soo qaado mar labaad. Dee ismiidaamin baa lagu sheegi karaa dagaalkaas, waa ismiidaamin iyo in, ma garanaysaay, deegaano badanna waa laga qaxi doonaa markan. Marka halkan waxaan kala hadlaya reer Oog baan la hadlaya. Reer Oog deegaano badan ayaa marka laga qaxi doonaa. Nimankaasuna dee haddii mar dambe lasoo weeraro, dee heshiiskii wuu buraya, heshiiskii wuu burayaa. Waxay noqonayaan markaa, waxay noqonaysaa inay iyaguna ilaa iyo Burco socdaan ama Ceero Gaaba qabsadaan bay noqonaysaa. Heshiiskii wuu burayaa dee, soo ma? Haddii lasoo weeraro oo dee waxay ahayd meeshaa jooga, soo ma? Oog baa la kala joogaa imika, soo ma? Dee turtuurun baa dhacay. Haddii markaa heshiiska la jabiyo oo Muuse uu weeraro, nimankaasuna hadhow Caynabana way qabsan doonaan, Qoriligoodna way qabsan doonaan, meel walbana way qabsan doonaan. Cid ka saaraysaana ma jirto, ma fahanti? Umana malaynayo mar dambe in la odhanayo waan halkaa kasoo noqday iyo waxaas, ma garata? Marka horta Muuse gaadiidkan iyo hubkan uu helay baa horta u been sheegay. Intaasaa u been sheegtaan filaya. Wuxuu is leeyahay markan awood baad u leedahay. Hubkaasina waa u yimid, hubkaas meel walba waa lasoo geliyey. Waana dee hubku markii anigu aan qiimeeyey waa dekadii baad arkaysaa, hubku dekaduu magarasa kasoo degay, meel baa Oog buu iminka yaalla hubkaas, waa Oog baa soo gaadhay. Saan caawa warka ku hayo, Oog buu yaallaa. Ciidamada Oog fadhi jooga habeenadan baa horta dagaal baa ka dhexeeyey. Habeen dhowto waa islaayeen, ciidanka dhexdiisa islaayay habeen dhowto, waa la qaranayey. Odaygii Nuux Taani ahaa ciidan badan baa diidanoo le ninkan halanaga bedelo, qabiil qabiil baa laysu haystaa, ciidankuna way kala fadhiyaan. Ciidankan Oog jooga isku qalbi maaha, waayo waa ciidan loo kala exday, waa ciidan qaar la dulmiyey, qaar baan magaranaysaay xataa habeen dhowto soo lama lahayn kabaa laysku dilaya iyo waxbaa laysku dilaya, xataa qaar baa mushaharkooda la siin, qaar baa magaranaysaay shan mushahar qaata. Waa ciidan qaybna la dulmiyey, qaybna magaranaysaay cirka ay marayso. Waa cadaalad darro xun baa ka jirta ciidanka dhexdiisa. Markaa nin ciidan oo askari oo dee jiidaa jooga ma aqbalaya dee in magaranaysaay keligii dee meesha ku dhinto, oo wixii de marka dheefta meesha taallana dheefta dad gaar ay cunaan, wixii kalena dhibaatadiina isaga loo diro. Waxaas wax logic maha, logic maha. Marka waxaa idiin sheegayaa ciidamadaasuna habeen dhowtana way isdileen. Caawadan imikadan la ka hadlayana, caawada lafteeda isku dhac baa yimid oo caawa magaranaysaayay fiidkii hore isqabsadeen, mar dhowto way israasaasiyeen baa la yidhi, inkastoo rasaasta saa lii sheegayo warka.